Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka ay Soomaaliya u dhoofiyaan haddii ay dowladda Soomaaliya sii wado murunbadeedka iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexaysa. Afhayeenka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in madax banaanida dalka Kenya ay marnaba siisanayn qaadka ay u iibgeeyaan Soomaaliya, isagoona intaa ku daray inaysan u dulqaadan doonin inay Soomaaliya mar walba ku handado inay joojinayaan qaadka ay Kenya u iibkeento Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho siday hadalkan u arkaan.
Tallaabada ay Kenya qaaday oo ah inay qaadka joojiso, runtii waa tallaabo ay ugu cagajugleynayso dowladda Soomaaliya oo ay ku garab istaagayso dowladdeeda Kenya. Marka waxaa joojiyey qaadka leh ku goojiyey inay qaadka joojiyaan waa ganacsato ee dowladda maaha. Marka innagana waxaa looga baahan yahay ganacsatada inay sidaas si lamid ah dowladdooda taageeraan oo iyaguna qaadkii ay u imaan jiray ay iska joojiyaan. Tallaabada ay qaadeenna sidaas si la mid ah inay iyaguna ku taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay qaadka Kenya aysan sinaba u qaadan baan annagu u soo jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ka ganacsata qaadka Kenya ka yimaada.
Wax dhibaataa ka soo gaari maa jaadka, wax dhibaataa weyn oo ka soo gaara ma jiraan. Laakiin annaga wax kasta waa laga maarmi karaa, laakiin waxay anaga Kenya ay noogu hanjabi karto lama keeni kara ay dhihi kartaa maba jirtaba. Beeraha jaadka Soomaaliya leh, Kenya Soomaaliya wax kule, gobollada Soomaaliya kulli wax kule. Marka waxay leedahay noogu hanjabi kartaa Kenya maba jirtaba. Marka dad kale Soomaalida Kenya waxbaa ka halaabaa, dadkaas iska dhaafan. Waxaas annaga Kenya shiraakaa ku nahay, Kenyana dhinacay waxay leedahay shiraakaan ku nahay. Waxaan lagu kala baxsan noogu hanjabi karta ma jiraan.
Kaas waxa waaye waa sheeko khiyaali ah, kumana mana awoodaan. Waxaa dan weyn ay ugu jirtaa joojinta qaadka Soomaaliya. Kenya haddii ay joojiso oo ay tirahdo waxaanu joojinaynaa qaadka, iyaga ayaa khasaaro ku qaba, dadka Soomaaliyeedna waa faa'iidadooda. Wallaahi arrinta badda waxay taallaa maxkamaddeegay taallaa. Arrinta qaadka iyo iskuma xirna iyo arrintan oo badda wax shaqa isku leedahay ma leh. Arrintaas waa arrin maxkamad taallo iyo arrin oo dad masaakiin oo ganacsato shacab caadi ah ka dhexaysa waay. Wax faa'iidaa kuma qabno. Waxaa maalinkii naga baxdo $400,000 aan Kenya geynaa. Intaasoo khasaarahan annaguna aan ayaana soo gaartay.
Dhab ahaantii aadaan ugu faraxsanahay hadalkan ka soo yeeray ganacsatada ee ku sugan dalka Kenya oo ay yidhaahdeen waan joojinaynaa qaadkii anaga Soomaaliya u keeni jirnay. Anaga ka Soomaali ahaan qaadka dhibaatooyin fara badan ayuu inoo leeyahay, muhiimna inooma ahan in dalkeena la keeno. Dalalka caalamka marka la eego, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee daroogada la keeno sida qaadka. Sidaan annaga ogsoonnahay, qaadka waxa uu yahay waxyaabaha maandooriyaha kuwa ugu xun. Soomaalideena inta badan aaday dhib ugu qabtaa ganacsatada, waa dadka dhallinyarada, khaasatan ardayda jaamacadaha dhigtoo kale, sidoo kale waa cunaanba. Aadaan uga xumahay dhibaatooyinkaas Soomaaliya inay soo wajahaan, waana ku faraxsanahay hadalkan ka soo yeeray ganacsatadaasi, waana taageerayaa madaxda Soomaaliyeedna. Waxaan had iyo jeeraalaba ugu baaqi lahaa siday ku joojin lahaayeen daroogadan waddankeena soo galaysa.
Runtii waxaa arrin la yaab noqotay in ganacsatada Kenya ay qaadka Soomaaliya u soo dhoofiso ay maanta ku dhawaaqeen in ay joojinayaan qaadka haddii Soomaaliya ay joojin weyso faragelinta ama sida sheegeen in Soomaaliya badda Kenya ay faraha kala baxdo. Waxaa nasiib darro ah in Kenya ay weli ku doodeyso in baddeeda in annaga aan weerar ku nahay, laakiin taas cagsigeeda waxa waaye Kenya iyada ayaa annaga baddeena ku soo weerar ah. Arrinta ganacsatada ku aadan, ganacsatada waxay taageero buuxda u muujiyeen dowladdooda Kenya si ay u muujiyaan isgarab istaagga, iyagoo annagana dareensiinaya inay dhibaato noo geysan karto in qaadka ay joojiyaan. Laakiin taas beddelkeeda annaga faa'iida ayay noo tahay Soomaali markaan nahay. Soomaaliya haddii qaadka laga joojiyo, waxaan dareemayaa in lacag badan oo Soomaali oo Kenya loo dhoofin jiray inay dib dalka ugu soo noqonayso, in dadkeenna ay fursad u heli doonaan in ganacsiyo badan ay samaystaan iyo shaqo abuur. Waxaa kaloo isdhihi karaa war farxad leh waaye in Kenya ay saas ku dhawaaqda ganacsatadeeda.
Hadalkan ka soo yaray ganacsada iibisa qaadka ee dalka Kenya ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey murunbadeedka ka dhexeeya waddamada Kenya iyo Soomaaliya oo cirka ku sii shareerayay. Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.